Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo celiyey xeerka ururada iyo furitaanka asxaabta siyaasadda ee dalka, waxaanay taasi keentay in khilaaf ka dhex qarxo golaha wakiilada Somaliland. Waxaan eegi doonaa saddex qodob oo uu ku sababeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in xeerkaasi uu ku soo celiyo golaha wakiilada. Haddaba qodobadaasi waxaan si gaara u dul istaagi doonaa. Maalintii shalay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ee xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaana faahfaahinaya, waxaana ay u dhacday sidan.
Xeerkii uu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii xeer number 14/2021, xafiiska madaxweynaha waa 081 701 072 021. Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20kii bishii toddobaad 2021. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka beddel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Mudanayaal, anigoo tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay gawaaga 08 137 2021, kuna taariikhaysnaa 29kii bishii lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, go'aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 45aad 890 2021. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dibi soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14/2021. Soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer lambar 14/2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 Nofembar 2022. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadadu xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 83aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamara jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. Laba, muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31kii May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14/2021. Soo wada daa, soo wada daa. Iska soo wada daa.
Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkanu jidaynaya in la qabto doorashada tooska oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021, waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuri ah oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka aad waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hannaanka doorashada tooska ee xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91 20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna maxaan ku dhahday madaxweynuhu ku soo sabaynayo soo celintiisay ka mid tahay nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14 2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah. Waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbiyo urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14 2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91 2022 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta iyo ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91 2020. Tan tooska ee ku qoranna waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91 2020 ma dhigaayo hanaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka 1420 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbi urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore oo sheegay inuu ku hadlayo afka madaxweynaha Somaliland waxa uu hore ugu dhawaaqay in ay furan yihiin ururada siyaasadda, isagoo sheegay in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay si toosa u aaminsan yihiin in xeerkaasi dhaqan galay, balse saddexda qodob ee madaxweynuhu ku sababeeyey in ay burinayaan dastuurka iyo doorashooyinka muddaysan ee golaha guurtida iyo madaxtooyada, iyo sidoo kale qodobo kale oo odhanaya in doorashada tooska ee ay gelayaan xisbiyadu haatan ay noqonayso mid degmo, balse aanay waafaqsanayn sida uu madaxweynuhu sababeeyey dastuurka. Ma soo hadal qaadin wasiirka wasaaradda warfaafintu, balse waxa uu sheegay In ay aaminsan yihiin in xeerkaasi dhaqan galay. Guud ahaan hadalka Saleebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horreysa waxaan si mugle iyo miisaan le u salaamayaa bahda saxaafadda oo aanu isugu yeedhnay. Marka ugu horreysa, anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasaddu ayuu aqoonsan yahay. Dad baa waxay odhan karaan, ka jawaabi karaan, Saleebaan ma odhan jirin afka madaxweynaha ayaan ku hadlaya, laakiin afka madaxweynaha waxaan ugu hadlayaa mararka qaarkood madaxweynuhu wuxuu leeyahay mas-uuliyad ka duwan ta golaha wasiirada iyo ta golayaasha kale, oo ah inuu markuu la macaamilayo sharciyada golaha wuxuu awoodo gaara u leeyahay inuu si toosa isagu golayaasha kale ula macaamilo. Sababta aan ugu hadlayaa afkiisa sharciyanayna waa sidaa wey. Laakiin madaxweynuhu mar kastana xukuumaddii iyo golihii wasiiradana isagaa guddoomiye ka ah, sida aad la wada socotaan. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011-kii. Xeerkaa markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dowladihii hoosaa lagu tartamay, waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee UDUB. Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo lix ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas-uuliyaddeedu Ee madaxweynuhu u qoray waxa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa weji. Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogtaa iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxday. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waayo arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu.
Khilaafka golaha wakiilada iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka taagan dhinaca furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda ayaa waxay ku qotomaan qodobadaasi, waxaana iswaafajinta haatan uu codsaday madaxweynuhu ay noqonaysaa ta keliya ee lagu kala baxayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.